Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aan ku bilownay, in ka badan 20 ruux ayaa ku dhimatay weeraro ka dhacay deegaano hoostaga Jubbooyinka. Weerarka hore oo ka dhacay fiidkii xalay ahayd ayaa waxa uu ahaa duqeyn diyaaradeed oo lagu bartilmaameedsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiray nin magaciisa lagu sheegay Khaalid Abuukar Xasan oo madax u ahaa amniyaadka Shabaab ee gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in weerarka uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Jilib lagu beegsaday guri uu degnaa sarkaal Shabaab ee amniyaadka gobolka Banaadir iyo xarun kale oo ahayd goob lagu diyaariyo qaraxyada. Saraakiisha waxa ay sheegeen in labada weerar ee degmada Jilib ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 16 qof oo isugu jiray saraakiil iyo ilaaladooda, iyadoo Shabaabku saakay ay howlgal ballaaran ku qabteen dad lala xiriirinayo in ay wax ka hagayeen weerarada. Sidoo kale saqdii dhexe ee xalay waxaa dagaal foolka fool ah uu ku dhex maray degmada Bu'aale ciidamo Soomaali iyo kuwo Ameerikaan oo isbahaysanaya iyo kuwo Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo muddo ku dhow saacado socday. Weerarka Bu'aale waxaa la sheegay in Shabaabku laga gaarsiiyey khasaare gaaraya dhimasho ilaa iyo 11 xubnood oo Shabaab ah, taasoo khasaaraha guud ee weerarka xalay ka dhigaysa dhimashada 31 xubnood oo Shabaab ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaar qof tasho waxa ay ku tilmaameen sharciga ay golaha wasiirada meel mariyeen ee doorashooyinka. Xildhibaan Cabdifataax Daahir iyo Xildhibaan Daahir Maxamed oo labaduba la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in sharciga doorashooyinka ay meel marisay xukuumadda uu u baahan yahay sixid badan.
Annagu laakiin hadda inta ii muuqatay, walaacyada ugu waaweyn ee ii muuqday waxaa ka mid a oo ummadda Soomaaliyeedna dabcan walaac ku hayn doono inuu u eegay sharcigu hadda sida iyagu soo dhigeen inuu yahay shaar qof toshay oo madaxweynaha hadda jooga uu raba inuu talada kusii joogo. Waxaa ka mid a in qodobo constitutionka ka hor imanaya ay ku jiraan oo ay ka mid tahay in guddiga doorashooyinka qaranku ay u kordhin karaan madaxweynaha muddada, muddo mutlaqo iyo muddo aan indefinite oo iska soconayso aan tiro lahayn haddii ay u baahdaan. Markaas waxyaalaha ay ku sababeeyeen in lagu kordhin karana wax ummadda Soomaaliyeed u cuntami karaa ma aha. Qodobka labaad ee walaaca badani uu ka iman karaa waxa weeye in marka sidaa la yeelayo guddiga doorashooyinka qaranka iyo madaxweynuhu ay iyagoo jamca ay kordhin karaan muddada ay u kordhin karaan. Marka dee madaxweynuhu waa madaxweynihii tartamayay ee ay ahayd in lala tartamo. Haddana marka haddii la yidhaahdo isagiibaa go'aan ka gaaraya muddo kordhintii ama ku yeelanaya talada qaybta ugu weyn, waxay noqonaysaa arrin aan dimuqraadiyadda Soomaaliya aan u fiicnayn.
Ay wadaag tahay sida ka muuqata qof iyo cod in la sameeyaa la rabaa, walow ay ka xusan tahay sida ka muuqata close up inuu yahay in xiran meelaha laftigeeda doorashooyinku ay ka dhacayaan ma cayimna. Sidoo kale qodobada ay soo saareen qayb ka mida waxaa ka muuqda 4.5kii inuu ku jiro weli. Marka 4.5 inuu jiro haddana ay doorasha dhacayso oo qof iyo cod leeyahay oo wax aad u kala duwan, balse hal bay bulshada Soomaaliyeed ku niyad samaanaysaa. Baarlamaan baa wakiilo u ah, asagay hor imaanayaan. Doorashada loo arko sharciyan bulshada Soomaaliyeed ay ka bixi karto xilligan, iyadoo la qiimeynayo xaaladda amniga, la qiimeynayo xaaladda deegaanada Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya ilaa inuu codayaa laga rabaa. Somaliland baa ku jira, maamul goboleedyo dhan baa ku jira. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah kan finalka ah wuxuu ka soo bixi doonaa golaha shacabka haddii Rabbi idmo, asagaan hadda gacanta ku haya. Marka wax kasta oo ku dhex jirana faafreeb baan ku samayn doonaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu magaalada Garowe kulan kula qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Warar ku dhow dhow kulanka ayaa sheegaya in kulankan looga hadlayay sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Islamarkaana loo abuuri lahaa jawi ka duwan xaaladihii hore. Ilo ku dhow kulanka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug ay muujinayso isu soo dhowaansho iyo sidii isfaham looga gaari lahaa madmadowga labada dhinac u dhexeeya. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.